قلوبهم تئن من الذنوب وتشتكي.
Quluubtooda dunuub ayay la dhiban tahay ay ka sheeganaysaa.
أطفأت الذنوب نور الإيمان في قلوبهم.
Dunuubtii waxay demisay nuurkii iftiinka ee quluubtooda ku jiray.
وأرقت الهموم مضاجعهم، يغرقون في لجج المعاصي والآثام.
Murugtii ayaa waxay soo seexatay firaashyadooda, yacni habeen walba murug ayay la seexanaya ee ula jeedaa, waxayna ku qarqoomeen ee ku halaagsameen dunuubtii macaasida.
من مصيبة إلى مصيبة، ومن هم إلى هم، ومن غم إلى غم.
Musiibo ilaa musiibadeeda kale, murug ilaa murugteeda kale, hami ilaa hamigiisa kale. Yacni qofkii dunuubta markuu laasimo, murug ayaa marba murugtiiba murug kale usii dhiibaysaa, kurbadiiba kurbo kale ayay usii dhiibaysaa ayuu ka wadaa yani.
ولا هم يتوبون ولا هم يذكرون.
Haddana ma toobad keenahayaan oo ma waantoobahayaan.
وصدق الله حين قال: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Run ayuu sheegay Ilaahay marka uu yidhi qofkii dikrigayga ka jeesta wuxuu leeyahay nolol ciriiriya.
ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Allah wuxuu yidhi waxaanu soo xaadirinaynaa maalinta qiyaamaha asigoo indhala. Marka ayuu wuxuu leeyahay Ilaahayu indho ayaan lahaan jiray ee maxaa dhacay yani.
هو مع ضلاله وعصيانه وتمرده يحاجج. قال رب لم حشرتني أعمى.
Dembigiisii iyo dunuubtiisii ayuu Ilaahay yacni ula doodaya, wuxuu leeyahay Ilaahayow maxaad ii soo saartay anigoo indhala.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Kadib Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadkeenna ayaa kuu yimid, waad ilaawday, anigana sidaas ayaan maanta kuu.
إنهم يغرقون، ومع هذا لا يفكرون بالتوبة والندم.
Ayaga way qarqoomahayaan, yacni way halaagsamahayaan, haddana kuma fakarayaan inay toobad keenaan ama ay ka nadaamoodaan ay soo sameeyeen.
تناديهم إلى ركوب السفينة والانضمام إلى قوافل التائبين، يسمعون المواعظ ولا يتعظون.
Waxaan badbaadada eena la soo noqdaan kuwii toobad keenay, laakiin maalin walba waxay maqlayaan waanada, laakiin ma waantooba.
يدفنون الموتى ولا يعتبرون، يرون الحق ولا يتبعون.
Kuwa dhintay ayay aasahayaan, mana ku cibro qaadanahayaan, xaqa ayay arkahayaan, mana raacahayaan.
اعلم أنه ما عصي الله بذنب أعظم من نطفة يضعها الرجل في فرج لا يحل له.
Ogow inuusan jirin dembi ka weyn oo Ilaahay xagtiisa yacni laga galo dhibic qofka asiga dhibicdiisa ka mida inuu ku tuuro farji aanan Ilaahay u banayn subxaana wa tacaala, yacni zino ayuu ka wadaa.
لذلك قال الله: ولا تقربوا الزنا.
Sidaa awgeed ayuu Ilaahay wuxuu yidhi zinada ha u dhowaanina, yacni wax walba oo zino idiin dhoweyn karo ka fogaada waayo.
إليك خبر من أخبار المتقين.
Waxaan kuu hayaa sheeko ka mid ah sheekooyinka dadkii wanaagsanaa.
قال الحسن البصري: كان في زمن عمر بن الخطاب
Xasanulbasri wuxuu yidhi zamankii Cumar bin Khadaab waxaa jiray
رضي الله عنه شاب يلازم المسجد للعبادة.
Ilaahay ha ka raali noqdo yacni Cumar bin Khadaab, waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo masaajidka laasimi jiray, yacni cibaadada ku ilaalin jiray masaajidka xilliga Cumar bin Khadaab.
فعشقته امرأة فأتته في خلوة فكلمته.
Gabar ayaa ka heshay wiilkii, si gaar ah ayayna ugu imaatay, wayna la hadashay.
لاحظ، هو لم يذهب إليها.
Haddaba la soco, asaga ma uusan raadsan gabadha.
فشهق شهقة فغشي عليه.
Naxdin uu ka naxay wiilkii waa uu miir daboolmay.
فجاءه عم له فحمله إلى بيته.
Adeer uu lahaa ayaa u yimid oo guriga ayuu u qaaday wiilkii, waa la qaaday.
فلما أفاق قال: يا عم، انطلق إلى عمر.
Markuu soo miirsaday wuxuu ku yidhi adeer, u tag Cumar bin Khadaab.
فأقرئه مني السلام وقل له: ما جزاء من خاف مقام ربه؟
Wuxuu yidhi amiirka mu'miniinta salaad tiraahdaa waa maxay abaalmarinta qofka ka baqo hor istaagga rabbigiisa, yacni maalinka Ilaahay la hor istaagi doono.
فانطلق عمه فأخبر عمر، فأتاه عمر.
Adeerkiisa wuu tegay, Cumar bin Khadaab ayuu u tegay, arrin yimid.
شهق شهقة فمات. فوقف عليه عمر فقال: ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Wiilkii markuu arkay Cumar bin Khadaab waa uu gariiray, kadibna waa uu miir daboolmay, wuuna dhintay. Kadibna Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu akhriyay aayaddan: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofkii ka baqay can rabbigiisa hor istaagiisa wuxuu leeyahay jannataan, laba janno ayuu leeyahay. Haddaba dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay ku xirnaa markii dembi iyo dunuub iyo macsi ay u timaada ama ay arkaan, sidaas ayuu dareenkooda ahaa, cabsi Ilaahay ayay la dhimanayeen. Annagana dareenkaas maba nagu jiro. Kuwii marka kuwaana qaato oo qalbigooda ku jilco Ilaahay hanaga dhigo.